Rabtaa in ducadaada la aqbalo oon ducadaada Ilaahay soo celinin? Waxaa sameysaa laba shay. Labada shay kala qaad. Midda koowaad waa ducada sida aa u duceysanaysid, midda labaadna waa xilliga aad duceysanaysid. Wallaahi, Ramadaanka dhexdiisa markaan intaas sameeyey, muraadaa lahaa, saddex muraadaa Ilaahay ka lahaa. Hal muraaduu lahaa waxay aheeda umaleyna maalin Khamiis ah, maalinka Jimcaha muraadkii aan lahaa wallaahi waa helay. Maahan magic, laakiin ducada aad duceysanaysid waxaa ka bedeshaa sida Ilaahay u baryaysid iyo xilliga Ilaahay baryaysid. Marka koowaad waxaa samaysaa horta listi soo qaado, wax alla waxa Ilaahay ka rabto qoro, ducadana specific ka ahaato. Intaadan ducada bilaabin marka waxaa samaysaa inaad horta kow salliga Nabiga akhriso. Kadib waxaa ku xijisaa in Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisato, istikfaar, sayidul istikfaar, wax alla waxay rabtaa ahaato, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Waa midda labaad. Midda saddexaad, Ilaahay u shukri, u xamdi. Oo Ilaahay waxa ugu xamdisaa wax kasta oo nimco walba Ilaahay ku siiyey, waana caafimaadkaaga, diinta Ilaahay ku siiyey, Ilaahay Rabbi Raxmaankaa sida Ilaahay kuu abuuray, nimco walba oo Ilaahay ku siiyey ugu xamdi celi. Cidda ku xogto Ilaahay u bandhiga. Marka Ilaahay weydiiso wax alla waxaa rabtid, kadibna kusoo gabagabeey haddana mar walba mar labaad istikfaartii, xamdigii iyo salliga Nebigaba. Intaas waa horta ducadii marka aa Ilaahay weydiisanaysid. Xilligaa kuu soo haray, xilliga Ilaahay baryaysid. Horta alxamdulilah, Ramadaan hadda ku jirtaa, 9 cisho waxaa ka dhiman, 8 cisho u malaynaa. Waxaa samaysaa afurka meeshii afuraadsi iyo orod aa ku jiri lahayd, waxaa kuu fiican salligaa kusoo fadhiiso, Ilaahay 30 daqiiqo sii intaada afurin ka hor. 30 daqiiqo min bidaaya qalbigaaga xaadir eh Ilaahay weydiiso waxaa alla waxaa rabtay. Waxaa kaloo samayn kartaa tahajudka xilligiisa. Waxaa kaloo samayn kartaa salaada subax markaa tukatid kadib. Marka intaas wallahi hadaa samaysid, fa wallahi Ilaahay ducadaada ma soo celin doono, insha Allah, biidni Illah. Ilaahay Rabbi Raxmaanka aa weydiisano wax alla waxaa jecelnahay. Rabbi wuxuu ku yidhi: "Ibari oo iweydiiso, annagoo ku siinaa." Marka ducada dariiqada a u mareyno Ilaahay anagoo qalbigeena ghaa'ib yahay oo waxba kala ogeyn oo maskaxdeena mashquul kale ku jirto, in Ilaahay aa weydiisatid waxaa rabtid, waxaa ka fiican inaad ta fariisatid oo qalbigaaga xaadir kasoo dhigtid oo tiraahdid: "Yaa Rabbi." Marka qalbigaaga xaadir ka dhig, istikfaarso, Ilaahay u xamdi celi, wax Ilaahay ku siiyana mar walba u shukri. Marka habeenkii seexanaysidna Ilaahay u xamdi celi, markaa soo kacaysidna Ilahay u xamdi celi. Gaaladii aa fahantay in Ilaahay loo mahad celiyo oo Ilaahay Rabbi Raxmaanka mar walba u mahad celisid markaa soo kacda.